Qalad wixii iyaga ka dhacay ka urur ahaan, annaga ahaan iyo iyaga wixii ka dhacayba aanu xalisanay, dhammaysanayna, kana wada shaqayn doono wixii Kulmiye hadday tahay iyo degiya hadday tahay dowladda iyada qaaligaaba.
Maanta iyo berriba Kulmiyaanu nahay, horena waanu ahayn, maantana waanu nahay.
Waxaanu ka raali gelinaynaa intii miidiyahaanu ka hadalnay, waanu heshiinay, hawshiina way noo dhammaatay. Siday wada shaqayn waqan Kulmiyaanu la shaqaynana.
Iminkana waxaan nahay xisbiga iyagii yaanu lahayn, shaqada waan ka hakinay, waan la shaqaynaynaa, waan dardargelinaynaa, waxaananu u shaqaynaynaa xisbiga xukuumadda ee Kulmiye.
Aniguna anigoo afka guddida ku hadlaya waan uga mahad celinayaa arrintaa cadhadii ay kasoo noqdeen. Arrintiina waanu xalinay, khilaafkayguna dhexdayadu ahaa.
Oo xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa waxaa caawa lagu soo dhoweeyey dalladda Hilaac oo ka mida dalladaha taageera xisbi xaakimka Kulmiye, waxaana ay dalladda Hilaac caawa halkani ka bixisay raaligelin. Shir jaraa'id oo ay maalintii shalay ahayd ay qabteen ayay dalladda Hilaac raaligelin ka bixisay, waxaana ay sheegeen in ay yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay dhisayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu mar labaad talada dalka qabto. Sidoo kale waxa ay dalladani Hilaac ay sheegtay in tabasho soo kala dhex gashay xisbiga Kulmiye iyo dalladda la dhameeyey oo halkaasi lagu soo afjaray, islamarkaasina dalladdu ay mar kasta heegan u tahay sidii ay ula shaqayn lahayd xisbiga Kulmiye iyo in uu guusha mar saddexaad u qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha dalladani oo ay ku bahoobeen haween ka badan boqolaal, waxaana yidhaahdeen:
Kayagan caawa halkan kaga hadlaynaa wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa intii yarayda xalay ka dhacday dalladayada Hilaac, gaar ahaan tabasho yar oo ka dhacday dalladayada dhexdeeda. Aan maxay ahaydeen qayb annaga naga midina ay ku hadashay inay wada shaqayntii kala noqonayso xisbiga Kulmiye, taasi oo ay keentay cadho yar oo annaga dhexdayada ka dhacday. Annaga oo marka aanu eegno dalkan aanu degannahay maanta, maasha Allah, cid kale oo u hayn kartaa tale iyo tusaale aanay jirin oo aan ahayn talada xukuumadda maanta haysa, annaguna aan xisbi ka mida nahay ee Kulmiye. Qalad wixii iyaga ka dhacay ka urur ahaan, annaga ahaan iyo iyaga wixii ka dhacayba aanu xalisanay, dhammaysanayna, kana wada shaqayn doono wixii Kulmiye hadday tahay iyo degiya hadday tahay dowladda iyada qaaligaaba aanu la shaqayn doono. Aananu ka maxay haydeenay ka madax bannaannahay inaanu xisbi kale gallo oo dee dalka umaba hayno xisbi aan Kulmiye ahayn, horayse iyo dambayso. Waxa weeyaan intii cadhada yar ay ka dhacday raaligelin baanu ka bixinay. Waanu nahay Kulmiyaanu nahay, horayse iyo dambayso, horeyna u ahayn, maantana waa nahay. Taageerada iyaduna waa halkii uun. Cadhadii yarayd intii yarada naga cadhootayna waa maxay ahaydeen guddidayadii iyo maxay ahaydeen intii shaqaynaysay reer Kulmiye, hadday maxay ahaydeen waaxihii oo dhani ay iyaguna ka raaligeliyeen, annaguna aanu ka raaligelinaynaa. Ayaanu halkan usoo joogsanay. Waxaananu leenahay hawshu waa Kulmiye, dal iyo dibadba aynu xajisanala gobonimadeenna. Oonu cudur daarayaa guddoomiyihii dalladda oo markii horena ku jirtay arrinta, maanta caawana naga xanuunsanaysa, oo inanta waa Faysa Cumar, way naga xanuunsatay. Waanu ducaynaynaa, insha Allah Allah noo shaafiyo. Waxaanan leenahay dal iyo dibadba reer Somalilaanow, gacantaana waa codka, gacanta kalena waxa weeyaan difaaca qaranka. Waa laynagu soo duulay, walaalayaal, aynu fadhiga ka kacno, qarankeenna aan ilaashano. Assalaamu calaykum.
Dalladeeda anoo ka tirsan dalladda Hilaac, maxay ahaydeen dee cadho yarona soo kala dhex gashay awgeed aan shalay u hadalnay, maantana intii aanu xalisanay maamulkii dhammaan aanu cadhadiina intii aanu xalinay wanaag ku xalinay. Anagu manaanu sheegin xisbigii baanu ka baxnay oo xisbi kale aanu ku biirnayna maanaan odhan, shaqadii baanu joojinaanu nidhi. Shaqadiina intii wixii cadhada yareedaanu ku joojinay waan xalisanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta iyo berriba Kulmiyaanu nahay, horena waanu ahayn, maantana waanu nahay, xisbi kalena maanaan tegin, ku kalaan teganaana maanaan odhan. Wasalaamu calaykum.
Annagoo dalada Hilaaca halkan waxaanu ku beeninaynaa warkii shalay aanu sheegnay inaanu ka heshiinay xusbigayagii, lanagana raaligeliyay wixii khalad ahaa. Annaguna waxaanu ka raaligelinaynaa intii miidiyahaanu ka hadalnay, waanu heshiinay, hawshiina way noo dhammaatay. Siday wada shaqayn waqan Kulmiyaanu la shaqaynanaa.
Xubnihii shalay ka hadlay miidhiyaha haddaanu hayn, dee cabasho dhexdayada un baanu markii ka hadalnay. Wax dee xukuumaddayada iyo xusbigayaga toona dee wax u keenaya anagu markii horena kamaanu hadal, imigana kama hadlanay. Xusbigayagii baanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Maayarka iyagina saasuu nagu raali geliyey, saasaanu raalli ku nahay.
Dee xusbiga iyagumaanu sidii ula sii shaqaynana.
Halkan waanu ka yar cadhoonnay shalay toole. Cadhadii aan ka cadhoonnay waanu ka soo noqonnay. Xusbiga Kulmiye un baanu weligeeda la shaqaynanaa, weligeena la shaqayn jirnay.
Na soo dhex maray khilaaf yar, iminkana waxaan nahay xisbigayagii aanu lahayn shaqada waan ka hakinay, waan la shaqaynaynaa, waan dardargelinaynaa, waxaananu u shaqaynaynaa xisbiga xukuumadda ee Kulmiye. Meel kalena ma tegano, codka iyagu waa intaa. Guddoomiye daladuna naga yar xanuunsanaysaa, annaga halkeedii ka hadlayna. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, codkeenu waa Kulmiye.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Nimco Maxamed Cawaale oo ku hadlaysay afka guddida kaambeynka, waxaanay tiri:
Guddida iyo xubnaha dalladda Hilaac, anigoo ku hadlaya afka guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa wadahadalkii maantana dhex maray, siday uga garaabeen cadhadii yarayd ee isyar dhaafka ahayd, say maanta uga garaabeen ee ay no feedback markiiba uga celiyeen, ay yidhaahdeen annagu xisbigayga meelna ugama soconno, xisbiga Kulmiyo waa dadkii soo aasaasay dumarkani, welina way u taagan yihiin, waxaanay ka midaysan yihiin oy iskula socdaan inay soo saaraan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna anigoo afka guddida ku hadlaya waan uga mahad celinayaa arrintaa cadhadii ay kasoo noqdeen. Arrintiina waanu xalinay, khilaafkayguna dhexdayadu ahaa. Wax xisbi kale ana may soo hadal qaadin. Qofku markay jecli ku jirto oo uu xisbigiisa jecel yahay, waxaad ku garanaysaa xataa markuu cadhoodo ma soo hadal qaadayo meelo kale, laakiin isagoo halkiisaa jooga unbuu cabashadiisa gudbisanaya. Marka inaha unbay ku koobnayd oo wuxuuga cabashuunbay ahayd, cabashadiina waanu xalinay. Dee annagoo gacmaha haysanaanu caawa halkan wada joognaa. Intaana waanu uga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo siday dalkooga iyo dadkoogaba ugu damqanayaanna waanu uga mahad celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaq iyo duca u marinayaa Fayse Cumar Axmed, waa guddoomiyaha dalladan. Ilaa saaka waynala shaqaynaysay ilaa gelinkii dambe, laakiin imika way yara xanuunsato, in yar xanuun yaro emergency helay. Iyadana waanu ducaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Ha, iyadana waanu ducaynaa inuu Ilaahay caafiyo, insha Allah. Hawshiina halkaasaanu ka wadi doonaa, iyagana waanu mahad celinaya.